Aad buu noo haystaa, waa iska qaban lahaydeen mooya. Waxay reer Jabuuti ku sameeyeen ninkaa walaalkeena, si xun buu noo haystaa. Laakiin xalfad fiican ayaa maanta défilé fiican baa dhacay, maasha Allah, oo nabad si fiican nabada. Ciyaal yarar baan arkayay magaalada iyo kana diraysa loo xidhxidhay. Waa maxay dee sheekadu? Ma maxay? Waa dimuqraasiya baa nahay. Ma waxaa la soo celiyey objacdii baa la soo celiyey. Aye, si nabada oo sharaf leh oo bashbash iyo barwaaqo ayay u dhacday. Maakaa dee, maasha Allah, anakuna waanu ka qayb galayna haddaan wadaninahay, inkastoo iska ciilsannahay. Dee waxaan jeclay inaan dalkayga wadanigu iskaga soo wada noqdo, défilé-ga ka qayb galo. Dad badan oo ciilsan markay arkaan défilé-ga ay arkaan, waa défilé-ga yaraantoodii tegayeen amba aabayaashood kaxeynayeen. Waxa weeyaan farxad bay ku haan lahayd. Waa kuwa dibadaha ka daawanaya, qaarna caaway sameynaya 26 juin Holland, 26 juin waa laga sameynayaa iyo meelo badanba. Noodna beritola la yiri, rag baan arkay tareen kasoo daadegay. Jabuutina caawa xalfad badan baa ka socota. Waxaan aragnay, walaalayaal, magaalada Gabiley, Gabileyna, magaalada Gabileyna xalfad fiican, 26 juin fiican. De Gabiley waa reer Jabuuti baa le, yaa dhisayba? Waa Isaaqii Jabuuti iyo kuwo kalan baa wala dhisay. Lacagta Gabiley lagu dhisay waa Gabiley, annagaa iskaleba. Gabiley waa reer Jabuuti baa ku badan, Isaaqii reer Jabuuti baa ku badan. Marka xalfad fiican ba xaggaana ka arkayey, hablo badan oo faraxsanaa baan ka arkayey oo maasha Allah, oo calankeenii baa Somaliland laga sugnaaba. Waaba farxadba war maanta waxba mibaca. Laakiin Hargeysa dadka raasiisiinta degayn ee Gabiley waa reer Jabuuti. Gabiley iyo magaaladan maxaa la oranayay? Gabiley Jabuuti way noogu dhowdahay, aad bay ugu dhowdahay. Marka walaalayaal, xalfad fiican baa xaggaana ka socotay, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Jabuuti dhexdeedana saaka waa la kalahay. Défilé-ga aan ku hoqoonay maayna waa la yarba bedelay, xeerooyin buu marmarayay, meelo fiicanna way ahayd, meelo dekaduhuna yar jajabayno madaxweynaha la marinayay waan arkaynay isagii Zakariye. Odayga Zakariye wuu taagan yahayba weliba sarijoog buu saa ku sari jooga isagoo daadaa jooga. Waa félicitation waa leenahay. 90 uu gaari baan u malayaade. Anoo yar buu meelaha 50 iyo misaa ka dambaysaba de, haddayna ka badnaynba. Caruurtiisibaa aada iga weynaabay, saan baa daada loo xisaabiyaa. Maasha Allah, qayrkii weyba rawaxeen baan u malayaaba, midna ma jiro. Waa kaada walaalayaal, xalfadaabaa ka socotay diasporaga Jabuuti, diasporaga kuwa dibadaha jooga Yurubna de waa kuwa qaar calaacal ku daawanayeen, ciil ku daawanayeen, qaarna farxad ku daawanayeen, qaarna haddaan joogi lahaa xaggaa dalkayga maxaan uga soo baxay sanad kaste. Ummadiisiyo wala faraxsan markuu arkay magaaladii maanta weliba extraordinaire baa iyadoo dadkii siviilkaa diraysa loo gelgeliyey. Sidii hore ma hayn sanadka 26 juin iyo 26 juin iskuma dhoweyn, maasha Allah. Laakiin waxaan iga baahannahay waxaasi waa nationalisme, waa wadaninimo, way fiicanta, waa patriotisme. Laakiin dekadahana dhis oo xaafadaha dhis oo dadka nolol fiicanna siiya de. Aye, inaa sanadkii un laismacaaneeyo un maaha, inaa laismacaaneeyo maan. Ciyaalka waa inaa espoir la siiyaa. Waddankeena waa inuu Yurub, waa inuu Carabaha ka qurux badnaadaa, Dubay ka qurux badnaadaa, ay madarado dhaadheer laga saaraa. Ay maanta waa Barasambo marka la marayay waan arkaynay meeshii rada dalag dalagta ciyaalka la marinayay. Nin baa nagu caayay intaa yaroo video soo sameeyey oo reer Soomaaliya oo dadka caaya oo waddankeena aad iyo aad u suran. Haye, oo dadka reer Jabuutina nima caaya yiri, laakiin dalkii wuxuu haystaa xukuumaddan buu haystaa baan u maleeyaa de. Laakiin dhinacan haddaan ku yara eegtin oo ku yara joogaay, laakiin maxaaba soo dhexgelinaya baan idhaha arrimahayga. Arrimaha anaka nagu eeg tahay ma dalkooga ku ekaato, problemkayga anaga unbaa dhammayn karayna. Haye, ina kaa yarna waxaan u sheegana, walaalo, adoo raaliya, problemkayga iska dhaaf. Aqalkayga anaka hagaajisan karayna, anakaa dumin karayna, anakaa saa doona u gali karayna. Haye, in badan ba wax noo sheegtay, anaguna maanta waxaan kuu sheegno Soomaaliya ku eko. Anigu waan degannahay, dhibaato ma samaysano, isma qarxino, isma dilno, abtigeen ma dilno, adeeradeen ma dilno. Haye, nabadeedaan iska haysano noo daa. Dhismahayagana waan hagaajinaynaa. Waraabayaashan isku kala jawaabaya ee boobka badanna waan ka qaban doonaa insha Allah. Ee aflagaadada intaa leeg dalka ku haysa, anigu waan ka yara daqmooday, inkastoo dee waxyaabaha sheegaysidna marqaarqaar run tahay, laakiin maxaa ku dhex gelinaya unbaa idhahaade.
Meeshan nin wadaniya matid. Maanta umanu baahnin shisheeye inuu wax noo sheego. Anaka waxayga dhamaysan karan. Anu taabaan aaminsan yahay. Hadda adu maanta aqalkaaga hagaajin kari weydo, cid kaloo ku hagaajin karaysa ma jiro. Naftaada adu haddaa hagaajin weydo, haye, walaa 150 dhakhtarood baa lagu yeedhi, walaa balaayaa lagu yeedhi, laakiin adiga hadday kaa gooyi weydo, wax ku hagaagay ma jiro. Marka anagu waxaan leenahay ninkaa yar iyo kuwo badanba, arrimaha Jabuuti ka baxa. Haye, ana cunina, ays cunina. Ininku haddaad soo cuntaan, annagu waa nii baxnaa. Annagoo dhismaha iyagu sidaa yahayba haddana lacagteeda nagu khasaaraynaa oo hiil walaal aan samaynay oo walaaltinimo oo ni garab joognaa oo terroriiska niga celinaynaa. Inaa adnan walaalo sidaa noo caydid maahayn, inan yaroo walaalkeenaa tahay, laakiin aad iyo aad bay Jabuuti kaaga qabsatay. Ma view baa ku raadsanaysaa? De rag baa u dhashay, waa laska kaa dhabi karaya. Rag baa u dhashay, cayda badan ka da. Mucaarad iyo muxaafidba inay ku dhegaystaanba maaha. Haye, waxaa sheegaysidna waa wax anaga, waa wax jira oo runa, dhinac been maahay taa haddii Ilaahay laga boqo. Laakiin anaka intaas nagaga habboonta inaan ka hadalno. Haye, anakaa sheegaynaa, anakaa u dhalanay, anakaa ka daqmoonayna, aduu kama daqmoonaysa. Waa kan fariintaa baan ku dirayna adiga. Walaalayaal, fansijuwaanka maanta dhacay waa kan, daawada isku kala jawaabkaaba dhacay. Haye, insha Allah Ilaahay khayr ka dhiganta. Waa kaa yar weeyaan. Wallahi si xun buu nii caayay dowladda Jabuuti aabeedu kuwase. Bal dhismaha eegu yidhi, bal Dubay eegu yidhi, bal meelaha kale eeg. Waa ka Gabiley. Gabiley baa walaalayaal aad looga tumayaa.
Gabileyda caanuhu iska jira, waa barwaaqo.
Hablo qurqurux badan ah.
Gabileyna waa weel jawi macaan, dad qabow, rooban, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta waan faraxsanahay hooyo. Magacayga waxaa la Nimco Giira Bile. Shucuurtaydana lama soo koobi karo.
Kayga aad baan u faraxsanay karaynba. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Gabiley anigoo jooga oo calankii Jabuuti laga xusayo. Mid midaanahay annagu waastaageersanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siman Cabdikariim Siciid. Waxaan ka soo jeedaa reer Jabuuti baan nahay walaalo. Midda kale, sanad gurida aad iyo aad caawa shucuurteeda lamaba koobi karayaba. Sanadkeeni waxaa weeye 48 jir weeye sanadkeena calanka xuska oon dabaaldegayno. De caawa waxba laygama qaban karayaan leeyahay. Gabiley, Gabiley dacaano.
Maasha Allah, maasha Allah, hablaha quruxda badan leh ee reer Jabuutiya aad baan u salaamaynaa. Ee reer Gabiley, ee Gabiley jooga, jiroo joogaan leenahay. Sidaa calankaa u jeceshiin, dalkiina u jeceshiin. I am satisfied. Haye, I am satisfied. Radio Wadani 77 nationalist Wadani, waani jecel lahay walaalayaal, sidaa u jeclaada. Haye, maasha Allah, Somaliland badaa calankiini ka lunteen oo dowladdu okay tahay, laakiin Gabiley anakaas kale waa reer Jabuuti. 80% waa reer Jabuuti, saaqii reer Jabuuti weyaan. Waxa weeyaan Gabiley, lahjadii Gabiley waa faxfaxii iyo bariiskii isku dhexkariskii wixiini caadiga laga wada cunaa. Maba dareemaysid Gabiley inaad joogtid, maxaa leer ahaa, Somaliland meelaha kale. Ari ari analaaba goor Gabiley waa dad civilisé, waa dad civilisé. Calankiinu caafaduhu ku dhex caafadaha sida iminka kuwan ninku Jabuuti jooga ee calankii Somaliland caafaduhu ka yar lulay qaar autoriteeyadeyna, Gabileyna qaar baa ka lula calankeeni. Caafadaheyni ba u wala yaalaan, si qarsooniya u wala yaalaan, qaar si caadi u yaalaan. Marka reer Gabiley anaga aad iyo aad baan nii salaamaya. Sidaa u taageera 23 000 kilomètres carrés una dhisay.
Iska jira waa Barwaaqo fiican yahay wallaahi. Wax fiican baan ka aragnay. Wax nacam dee wax lagu oran, wax la tilmaami karaya ma aha. Yaa waa wax fiican. Gabiley waa wanaagsan, dad wanaagsan baa gala. Waa degmo fiican weeyaan oo qabow oo caanuhu jiraan. Dee waxba lagama qaban karayaa le, maasha Allah.
Wallaahi horta mid ahaan waan ku faraxsanahay intaan gobolka Jabuuti gobol jooga. Ilaah baa mahadle. Waa sanadaydii dhowr sannadoodba waan yimaadaa. Gabileyna waa waan jawi macaan, degan, qabow, rooban, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel wanaagsan wallaahi. Waxaana ku faraxsanahay maanta maalintii calanka tahay. Horta inaan ka faa'iidaysto inaan salaamo madaxweyneyga Ismaaciil Cumar Geele iyo oolidiisa Khadra Maxamuud Xayd. Inta xigta.
Magacayga waxaa la Nimco Giira Bile. Shucuurtaydana lama soo koobi karo.
Calanka salaaminta madaxweyne Gabiley noogu soo salaamaysiin iyo balaayo. Calanka salaama, farxaddiinaa ku ekaada.
Naga dayaa siyaasadeynine oridaa salaam iyo balaayadiina meel kastoo ay joogtiin. Waa maxay yaaq dumar oo inunkuna sidii yarada nin yara jeclaa nin dhegeysanay baa meel kale iigu boodeen. Calanka salaama, raggii calanka usoo halgamay salaama, aabbayaashiin ee niga hooseeya u duceeya ee geesiyaasha calanka usoo halgamay. Saa baa loo baahanya. Anigu waalina islaantan iyo oridan iyo balaayadan iyo.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Xafladdii maanta calankayga ayaan xusaya.
Aniga dareenka marka lama shucuurtada xitaa wallahi lama koobi karayo. Aadana waan ugu faraxsanahay intaan imida Gabiley. Waa kaas barwaaqo weeye Gabiley ka saxalayahay reer joogta haddaan nahay. Aad baan wallahi ugu faraxsanahay mar waliba. Xitaa barwaaqo waxaan u odhan lahaa bar xaggan weynay reer Jabuuti xaggan inay kaalaya, xaggan baa ugu qabow, uguna wanaagsan, ugu barwaaqaysan.
Walahi midda horeysa Gabiley waa wadankayga labaad, waayo mar waliba yimaadaa, yaraan ilaa hadda waan yimaadaa. Aadna waan ugu faraxsanahay wallaahi.
Waxaa baa ku arkay waxa badan weligay arkin Sufyaan markaasna gurada caawa dabaaldegayo maanta. Wallahi shucuurta lama soo koobi karayaba.
Wardakaale hablihii reer Jabuuti oo dhan wala qurux badnaaye, jeenka oo dhan xaggaa bay wala joogaane. Bal kobda ina yaroo kasii qurux badan baa soo baxaysa. Gabiley waa iska Jabuuti joogta. Accentgiina waa adiga arkay, waa xagaabixi. Waxa lacag la geenaya Somaliland ka waran, milyon de milyon weyan. Dowladda Somaliland waa inayna respectaysa. Idinku nooma soo xagaabaxdiin, lacag maba haysatiin. Macalinkiina $200 qaata. Hay, anigu waa kibirsanahay, waaba kuwa barjaynaaba $200 maalin qaarqaar baaba ku barjeeya. Wallahi inta mishaara waxa milyon de milyon turiiskaasi keenaya war mahaysa. Maalin kasta waxbay iibsanayaan. Turiisku waa lacag weeyaan. 100,000 amba 50,000 oo reer Jabuuti iminka Berbere jooga amba Boorama jooga, aqaladii bay kiraysanayaan, waxyaabo badan. Economiga Somaliland baa anaku maaragtay aan kicinaabe. Dad baaba na sugaba xagaagay. Maasha Allah, waa dad walaalahayna de dadkaasina beenna maaha. Weliba Boorame aqalada waa la sugaaba sanadka $200 baa lagu kiraystaa aqal dhan intaa leeg. Maasha Allah, dirnabana ka tahay.
Wallahi waxaa kamid ah dee caanaha. Caanaha weli ma Jabuuti caano badan ma cabno, wax badan baa helnay fiyaaq markaas.
Kayga aad baan u faraxsanahay karaynba.
Dadkiibaa koosibee wala qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkiibaa wala caanoon ka hadlay wixii yaraaya muhiimkii. Ma caanaha iska fasaxdiina? Ma ilaahayna ka baqatiino caanaha iska fasaxdiina? Qof kastaba caanuun buu ka hadlayaa. War dadkiina caanihi baa wax weyn la noqdabe. Waxaan anu iminkaa ka baqanayno caloosha ii weyneeyo. Anu waa ka baqaa, waa soo qaataa, waa cabaa, khalaas. Idinkiina caanihii baa wax weyn nii noqdayba. Waa very danger. Ismaaciil Cumar Geelle, caanahan fasax ee ummaddeena caanuun ka cabaadayaan. Caanihii baa yaal, caani waa essentielka, wixii yaraay bilaa macniga ee adduunka uu dhan easy loo helo. Marka caanaha fasax, société badan keena, concurrence a jiro. Caruurteenu iyo ciyaalkeenu inay koraan weeyaan. Marka qof kastaba caanuun buu ka hadlaya markuu baxo: alla caanaha kasoo dhargay, alla constipégi baa iga ba. Waa maxay? Waxa waa problematic. Caanaha bacan yar lagu reeray waa daqiiqi ku dhidhimanayana ka bedela. Bal inataa yar siday qurux badanta caanay ka dharigtay, caloosha adkeyd baan u malayaa.
Waxaan ku farax markaasna gurada caawa dabaaldegayo maanta. Wallahi shucuurta lama soo koobi karayaba.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aanad hore u arkay oo gabadha ku arkay?
Wallahi da waxaa kamid ah dee caanaha. Caanaha weli ma Jabuuti caano badan ma cabno, wax badan baa helnay fiyaaq markaas.
Kayga aad baan u faraxsanahay karaynba. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Gabiley anigoo jooga oo
Qarankeenii dadka nagu soo dhaweeyena aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa aan salaamayaa madaxweynahayagii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar.
Amay micina silik ananoy.
Noocan fariga nagu jooga dalka salaama, shicibka salaama, oriyo aan ugu waalina waxa. Walaalayaal, waa ka 26 juin baa waddankii ka dhacay sharafta le oo kaadaani la qaybsanaya anada in yar intana waan daawasiin. Markaana waxaan ka hadlaynaa
Tolkay dooraale waa laga
kan waa maxay keenay ninkan? Maxay keenay arrimihiisa?
Tolkay dooraale waa laga soo eriyaday.
Warde waa maxaa waxaa iga soo babaxay maanta? Aan ku daawadee, waxun baa iisoo boday. Waa ka 26 juin, walaalayaal, askarta geesiyaasha masuujiisayaasha. Si.